Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahantii meel ba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intooda ku jiro waxaad la socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Guddoon Golaha Shacabka oo digniin adag u diray xildhibaanada diiday inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka xilli kulankii maanta uu baaqday korom la-aan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland oo la wareegay deegaano ka tirsan Jubbaland. Degmada Yaaqshiid oo laga dhagax dhigay dhismaha wadada interlooga ah ee dhexmarta xaafadaha degmadaasi. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu door koran warkeena. U diyaar garoowa iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkiioo fidsan. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa digniin adag u diray xildhibaanada diiday inay ka qayb galaan kulamada baarlamaanka xilli kulankii maanta uu u baaqday korom la-aan. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la-aan, taas oo ka dhigan in tirada xildhibaanada ee baarlamaanka ku furmi lahaa aysan imaan fadhiga maanta. Waxaana xildhibaanada xalay loo diray fariinta la xiriirtay in kulanka maanta ay yimaadaan, hase ahaatee waxaa yimid 108 xildhibaan, halka laga doonayay inay kooramka ku furmo 139 mudane. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka hadlay kooramka baaqday, isagoo xusay in xildhibaanadu ay joogaan magaalada, nasiib xumana ay tahay inay soo xaadiri waayaan fadhiga maanta.
Walaalayaal, aadaan ugu xumay maanta in koorama la waayey la yidhaahdo 108 aan dhaafi weynay. Waxaan aan aad iyo aad u aaminsanahay xildhibaano 150, 160, 170 gaaraya inay magaaladan joogaan. Marka walaalayaal, waxay u ekaanaysaa annagoo 3 bilood fasaxa ku jirnay in fadhigii koowaad oo furitaanka kadib dadkii magaalada jooga imaan waayaan. Xildhibaanadeena ceeb ay ku tahay, ummadda aan matalaynayna waana dhabsanaysaa. Xildhibaanada shaqadooda ugu muhiimsan in xaruntooda soo buuxiyaan, soo xaadiraan, shuruucda iyo waxyaalaha laga rabo oo ummadda ka sugaysay inay ku dhaqaaqaan, waajibaadkeen aan dalka u hayno oo lanoo doortay inaan ummadda u shaqayno waayo oo aan waqti gelino. Marka saakay waxaan isleeyahay qalad weyn ayaa dhacay. Marka waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada yimid ose soo xilqaamay, waa mahadsantihiin, waajibkiinaad gudateen oo dastuuriga ah, waa idinka mahadcelinayaa. Imaatanka xildhibaano badanaa yimid, runtii aad iyo aad baa idinkaga mahadcelinayaa. Xildhibaanada maanta imaan waayey, kuwo dibadda jira oo weli imaaneen iyo kuwa dalka jooga ay kala yihiin. Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkana waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadalo, ha la soo hadalo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shirki maanta u qabsoomi waayey xildhibaano ah.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah xildhibaanada yimid maantay ayaa si kulul uga hadlay baaqashada kulanka maantay.
Waa ka xumahay maanta inuu kalfadhigii baarlamaanka naga baaqdo. Waa ka xumahay runtii, siduu guddoomiyaha baarlamaanka sheegay, dad joogo magaalada Muqdisho joogo oo caasimaddii joogo inay soo xaadiri waayaan. Waajib ayaana saaran. Waxaad ogtihiin dastuurkii dalka ayaan qabiyeynay oo afar cutub oo ka mid ah, muxuu ahaay, intaan ansixinay 11-kii cutub oo kale ayaan meelna ku sheegin. Shuruucyo badan oo dalka u baahnaayo oo doorashooyinka dalka ka dhici doono saameyn ku leh waa inoo yeelaan.
Maanta qofka xildhibaanka ah ee asigoo joogo aanan shirka imaanayn, waxaan aaminsanahay khayr mas-uulnimo inay tahay. Xildhibaan, waajibkaada gudo.
Maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeena ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas-uuliyaddana saaran ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada jooga oo saaxiibadeena ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, loogu adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas-uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas-uuliyaadkaas maxaa lalahay sidii la rabo ma u qabsoomi karaan. Sidaas daraaddeeda xildhibaanada kolleegeena oo asxaabteena ah waxaan ugu baaqaynaa inay soo xaadiraan, waqtigana la ilaaliyaan. Haddii Ilaahay idma, waxaan rabnaa in dalka iyo dadka iyo diinta aan u wada shaqayno.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ayaa la wareegay deegaano ka tirsan Jubbaland. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 162aad ee kumaandooska Danab iyo qeybta 43aad ee ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa kala wareegay kooxda Al-Shabaab ee deegaano u dhexeeya Janaac Cabdalle iyo degmada Afmadow. Howlgalladan qorsheysan ayay ciidamada kula wareegeen deegaanada Harboole, Miide iyo Bibi. Howlgalkan ayaa ahaa mid la isugu furayo deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa inta ay howlgalka ku jireen burburiyey fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Degmada Yaaqshiid ayaa laga dhagax dhigay dhismaha wadada interlooga ee dhexmarta xaafadaha degmadaasi. Warkaasi waxaa mar kale inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoofe.
Degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jiiro Garoob, mid ka mid ah wadooyinkeeda ayaa waxaa laga dhagax dhigay dhismaha wadda interlog ah, taas oo ay si wada jir ah u dhagax dhigeen gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Waxaana wadadani la sheegay in ay muhiim u tahay bulshada halkani degan, waxaana si wada jir ah dhismaheeda uga qayb qaadanaya shacabka iyo maamulka degmada. Ugu horeyn, gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Saleemaan Fargax ayaa ka hadlay dhagax dhigga dhismaha wadadan interlog ah, isagoo tilmaamay in ay badinayaan dhismaha wadooyinka.
Waxaa waddadan Ilaahay fadligiis kadib juhdi weyn ku bixiya guddiga halkan taagan ee xaafadda ee is abaabulay, ee juhdiga bixiyey, ee dadkii deegaanka abaabulay, shaqo fiican ka qabtay, aaday u mahadsan yihiin. Roob roobaa da'aayo, nimca Ilaahay da'ayso. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, waxaa halkaan iskugu imaan doonaa xariga jarka waddadana, insha Allahu tacaala iskugu imaan doonaa. Waddada wadda muhiima oo Suuqbacaad ilaa Fagax xiriirinaysa waaye, insha Allahu tacaala. Sidoo kalena waxaa qaybta kale lagu dari, qaybta kalena insha Allahu tacaala waxaa lagu dari doonaa ilaa Jarar Suuqbacaad ilaa Jarar Daawudna, insha Allahu tacaala waa lagu dari doonaa, waa loo gudbi doonaa. Waxay kamid tahay horumarka iyo bilicda degmada Yaaqshiid ka socdo oo maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo, insha Allahu tacaalana. Waddadan bis kuma ekaan doonta, way sii socon doontaa horumarka lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee degmada Yaaqshiid.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Iyabo ayaa bulshada reer Yaaqshiid ku dhiirigeliyey inay la shaqeeyaan maamulka degmada si markaasi uu u ballaarto horumarka.
La soo tijaabiyey inuusan qof keligiis wax qaban karin, dowlad keligeed wax qaban karin, dowlad aysan shacabkeedu garab taagnayn, ama ha noqoto midda federaalka ama ha noqoto midda dowlad goboleedyada, dowlad shacabkeedu aysan garab taagnayn ma shaqay karto. Hoos markii la sii aadana, degmo dadkeedu aysan abaabulnayn oo maamulka degmadaas iyo dadka bulshada degmadaas degano aysan isgarabsanayn, ayadana maaragtay waxba ma qabsan karaan la'aanta shacabka la'aantiisa. Waxaan arkayna baryahan oo reeyaqshi dadka ay uga duunaayeen, dad laga yaabo inaysan xilligii kacaanka kadibba aysan degmo imaan, looga yeerin odayaashii, hablihii, dhallinyaradii, kulligood in maaragtay degmadoodii intay yimaadaan Oo halkaas maamulkoodii la kulmaan, in layska waraysto horumarinta degmada, in layska waraysto. Xaqiiqatan reer Yaaqshiid ayaa hawshaas bilaabay, ayagay gooni u tahay. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka kalena inay ku daysadaan. Waa fiican yihiin hadda qaar ka mid ah degmooyinkaa bilaabaye, laakiin sideeda markaad rabtid bulsho inay wax kula qabato, garabkaada istaagto, waa in sideeda bulshada iyo adigu waa inaad xiriir leedihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Boqolaal qof oo Suudaaniyiin ayaa ka barakacay gobolka Sinaar. Eelwareedyo maxalli ah oo ku sugan magaalada Dandar ee gobolka Sinaar ee Koonfur Bari Suudaan ayaana sheegay maanta oo Arbaca in boqolaal qof ay ka barakaceen tuulooyinka waqooyi ee magaaladaasi oo ayna gaareen magaalada Qadaarif. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dadka barakacay adeegsanayeen doomo dhaqameed oo webiga Dandare kaga tilaabaan dhinaca kale, kadib markii ciidamada ka tirsan kuwa gurmadka degdega ay gudaha u galeen tuulooyinka dhinaca waqooyi ka xiga degmada Diinsoor, iyagoo rasaas bareera ku riday xaafado ay dad shacab ah degan yihiin, waxayna dhac iyo garaacis jirdil u geysteen dadka shacabka ah. Dadka barakacay ayaana u badnaa caruur, haween, dad da ah, kuwaasoo u jihaysta dhanka gobolka Qadaarif kadib markii ay go'day korontadii isgaarsiin, waxaana hakad galay wadooyinka dhulka roobab daay awgeed. Tirada dadka kasoo barakacay gobolka Sinaar ee soo gaaray magaalada Qadaarif ayaana kor u dhaaftay 60,000. Dhanka kale, saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in Ruushka uu doonayo inuu qalqalgeliyo fursadaha madaxweynaha Mareykanka Joe Biden si uu ugu guuleysto doorashada madaxtinimada ee soo socota bisha Nofembar. Sida laga soo xigtay NBC News, dadaalada Ruushka waxaa ka mid ah in la wiiqo kalsoonida codbixiyaasha, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo daciifinta xisbiga dimuqraadiga, maadaama uu doonayo inuu ka faa'iideysto kala qaybsanaanta siyaasadeed uuna ka shaqaysiiyo sidii u baabi'in lahaa taageerada Mareykanka ee Ukraine. Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaana sheegtay in hay-adaha sirdoonka Ruushka ay baraha bulshada ka sameeyeen robotyo ay taageerayaan sirdoon macmal ah si ay warar been abuura ugu faafiyaan gudaha Mareykanka. Mareykanka, Canada iyo Netherland ayaana si wadajira digniin ugu diray shirkadaha ku saabsan warshadaha robotka ee Ruushka. Saraakiishii hore ee sirdoonka Mareykanka iyo falanqeeyaasha gobolka ayaana sheegay in aqalka Kremlinka uu Trump u arko in aada u jecel yahay Ruushka, iyagoo sabab ugu dhigay shakiga joogtada uu ka qabo NATO, isagoo aan jecleen inuu dhaleeceeyo Putin iyo sidoo kale inuu naqdin u muujiyey dowladda Ukraine. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa go'aansaday inuusan ku hakanin Yurub intuu ku guda jiro safarkiisa Mareykanka, isagoo ka baqaya amarka qabashada ay diyaarisay maxkamadda dambiyada caalamiga ee ka dhanka ah. Wargeyska The Times of Israel ayaana sheegay Netanyahu uu go'aansaday inuusan booqan Czech Republic iyo Hungary, isagoo kusii jeeda Mareykanka si uu khudbad kaga jeediyo Kongareska Julaay 24-teeda, iyadoo laga cabsi qabo in maxkamadda caalamiga ee dambiyada ay isku diyaarinayso waaran qabasho oo ka dhan ah. Haddii ICC da ay aqbasho codsiga dacwad oogaha Karim Khan oo ah waaran qabasho ah, Czech Republic iyo Hungary waa inay xidhaan Netanyahu. Labadani dal ayaana codsigaasi ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, sidii uu qoray wargeyska Israa'iil. Netanyahu ayaana la sheegay inuu tixgelinayo inuusan ku hakanin Yurub kadib markii ay soo baxday in diyaaradda ra-iisul wasaaraha ee qaaska ah aysan awoodin inay sameyso duulimaado toos ah haddii ay sido xamuul rakaab ah.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Saalax Cali Maxamed. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Inta aan kulmi doono wararkaani war lamid, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.